War degdega, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo xilligani wacdara dhigay kadib markii ciidamo gaaraya ilaa iyo 400 oo askari uu tababar ugu soo xiray xero ciidan oo ku taalla gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo ee Shaati Guduud. Lafta Gareen ayaana ciidamadani halkaasi kula dardaarmay, isaguna sheegay inay ku soo aadeen xilli muhiim u ah naftooda iyo sidoo kale dadka xilligani ay matalayaan intaba. Waxa uu sheegay deegaanadoodii in lagu soo duulay iyo sidoo kale inay wadaan kooxa uu ku tilmaamay qaswadayaal iyo sidoo kale xubno ka mid ah dowladda Soomaaliya. Uu sheegay inay burburinta Koonfur Galbeed dadaalkaasi ku bixinayaan. Waxa uu sheegay naftooda in la doonaya inay u huraan bulshadooda, dalkooda iyo sidoo kale diintooda intaba. Haddaba ciidamada Lafta Garan uu soo bandhigay awoodooda iyo sidoo kale hub fara badan iyo itahay cidda qalabaynaysa. Maxaa ka jira inay dowladda Itoobiya zaanadii militariga ugu cusleed ee Lafta Garan ku wareejisay? Wararkii ugu dambeeyey, magaalada Baydhabo ammaankeeda oo la adkeeyey iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya oo iyadana dhaqaaqyo wadda, waana dul istaagi doonaa. Qodobka kale, magaalada ee Kismaayo oo ay gaareen ciidamadii ee maamulka Koonfur Galbeed ee ka baxay magaalada Baraawe ayaa la tilmaamay halkaas in maamulka Jubbaland ay wadaan soo daabulidda ciidamada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale zaanad military oo culus oo la tilmaamay inay doonayaan maamulka Jubbaland inay soo gaarsiiyaan magaalada Baydhabo iyo sidoo kale taageera. Maxaa ka jira in Axmedoobe uu xilligani si weyn uga shaqeynayo taageeridda Lafta Gareen, geeda dheer iyo sidoo kale geed gaaban intaba u fulaya? Itoobiya mowqifkeeda muxuu yahay? Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasina waanu dul istaagi doonaa. Soo dhawaad halkan waa Shamiise TV. Waxaynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, magaalada Baydhabo ee xarunta xilligani ku meel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, maamulkaasina uu ku shaqeeyo. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa xili isaga iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan xiisad culus ay ka dhexayso magaalada ee Baydhabo waxa uu si toosa ugu soo bandhigay, sidoo kalena uu tababar usoo xiray ciidamo gaaraya ilaa iyo 400 oo askari oo la tilmaamay inay ka mid noqonayaan ciidamada ee Daraawiishta Koonfur Galbeed. Kuwaasi ayaana la tilmaamay inuu Lafta Gareen xilligan si weyn ugu soo xiray tababar. Soo xirista tababarka, diyaargarowga muuqda iyo sidoo kale qorshaha dhaqaaq intaba ee xildheerayaashu xilligani waxay ku sheegayaan inay tahay tallaabo si weyn u muujinaysa in madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Lafta Garan xilligan uu bilaabay diyaargarowgiisii iyo sidoo kale qorshihiisii ugu dambeeyey. Lafta Garan ayaana wada qorshe uu doonayo inuu gebi ahaanba si weyn uga takhaluso ee xilligani ee dowladda federaalk ee Soomaaliya duulaankeeda iyo sidoo kale cid kastoo ay soo adeegsanayso, xilli magaalada ee Baydhabo ay kusii siqayaan ciidamada dowladda Soomaaliya, maleeshiya beeleed iyo sidoo kale kooxo xilligan isku rarana, kuwaasoo duulaan xogan ku haya magaalada Baydhabo. Haddaba Lafta Garan ayaa la tilmaamayaa ciidamadan inuu tababarka usoo xiray iyo sidoo kalena dhaqaaqyadiisa intaba inay ku qotamaan inuu xilligani doonayo inuu afka ciidda u daro dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale inuu xilligani ka hortago qorshe kasta iyo sidoo kale duulaan kasta oo maanta ka dhana maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale deegaanadiisa. Lafta Garan ayaana doonaya si difaacashada magaalada Baydhabo. Haddaba Lafta Garan iyo sidoo kale madaxweyne Xasan kala tagood ayaa la tilmaamaya inay dhashay xaalad xilligani jaawarara uu ku jira dalka iyo sidoo kale in dowladdii iyo maamulkii Koonfur Galbeedba haatan dagaalka ka dhex qarxay ee siyaasadeed uu muuqanaya mida sababaya gacanka hadal, dhimasho iyo sidoo kale dhaawac xogani geysan doona. Ammaanka magaalada Baydhabo ayaana aada loo adkeeyey, iyadoona la tilmaamay in ciidamadii ugu badnaa Daraawiishta Koonfur Galbeed lagu arkayo magaalada Baydhabo iyo sidoo kalena dhaqaaqyo xoogan ay ka wadaan gudaha magaalada Baydhabo. Waxaa la tilmaamaya dhaqaaqyada ay ka wadaan magaalada Baydhabo iyo sidoo kale difaacashada magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed in la tilmaamaya in u muuqato in Lafta Garan xilligan uu doonayo inuu ku dagaalamo magaalada Baydhabo, xilli dowladdu la tilmaamay maalmood dhaqaale iyo sidoo kale hub wixii ay haysatay inay ku bixinayso xilligani qabsashada magaalada Baydhabo, iyadoo magaalada Buurxakaba la isugu geeyey maleeshiya beeleedyo, ciidamo ka mid a dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xitaa inay ku sugan yihiin xubno ka mid a mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ee hogaaminaya duulaanka Koonfur Galbeed. Waxaana la tilmaamayaa arrimahani inay xilligani noqonayaan kuwo maanta ay si weyn u muujinaya, sidoo kalena xilligani caddaynaya in duulaanka Koonfur Galbeed ee haatan dowladda Soomaaliya uu yahay mid ka go-an, xilli ay muuqato in Lafta Garan iyo sidoo kale maamulkiisu iyaguna ay diyaar garowgoodii ugu dambeeyey muujinayaan. Lafta Garan ayaana la tilmaamaya inuu wacdi ku marayo isdifaacashada deegaanadiisa. Saraakiil iyo sidoo kale ciidamo xilligan uu kulamo la qaatay gudaha garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo ayuu ku sheegay in maalmaha soo socda ay doorasho qabanayaan, in magaalada Baydhabo ay ka dhici doonto doorasho, inaysan cidina awood u yeelan doonin aysan sida ku sameeyaan doorashadaasi, isaguna tilmaamay in doorashada iyo sidoo kale hogaaminta ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale xilligani meelmarinta qorshe kasta oo madaxtooyada Baydhabo xilligani wadata inuu yahay qasab. Waxauna si cad ugu sheegay saraakiishii iyo sidoo kale xubnihii uu kulanka la qaatay Lafta Gareen in maanta ee difaacashada magaalada Baydhabo ay tahay qasab, isaguna sheegay inay ka shaqeynayaan sidii xilligani doorasho si loogu wada qanacsan yahay uga qaban lahayn halkaasi. Waxauna si cad Lafta Garan u sheegay qabashada doorashada iyo sidoo kale qorshe ay ka shaqeynayaan intaba inuu yahay mid uu ku sheegay inay tahay inay sii xoojinayaan.
Haddaba Laftagareen iyo sidoo kale dowladiisu marnaba ma doonayaan isu dhiibidda dowladda Soomaaliya. Waxaana soo baxaya xog weyn oo sheegaysa in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu ay rajo ka qabaan in Lafta Gareen dhaqaale la'aan, fashil iyo sidoo kale wajagabax soo gaara intaba aydana ku qasbi doonto inuu isu dhiiba. Laakiin arrimahaasi Lafta Gareen waxuu aaminsan yahay inay xilligani tahay dhalanteed iyo sidoo kale riyo ay xilligan raadinayaan tiimka Villa Soomaaliya. Waxauna sida cad u sheegay inay maalmaha soo socda magaalada Baydhabo ka qabanayaan doorasho, xilli ciidamadani tababar la soo xiray kuwii ugu badnaayana la tilmaamaya in magaalada Baydhabo xilligan ay si weyn uga shaqaynayaan sidii ammaankeeda u sugi lahaayeen. Dhaqaaqyada socda, dagaalada goosgoosku ka dhacaya iyo sidoo kale weliba tillaabooyinka muuqanaya intaba waxay si toos u calaamadeynayaan ayaa la leeyahay xaaladda ay xilligani ka taagan deegaanadaas iyo sidoo kalena caddeynayaan. Haddaba marka arrintaas sida weyn laisu weydiinayo, in badan oo ka mid ah aqoon-yahanada iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeedna ayaa isu weydiinaya waxa weeye, bal madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee u dhiman tahay 2da bilood sida ugu fakeray xilligan inuu gebi ahaanba maamul goboleed dhisan duulaan ku qaado, weeraro madaxweynihii iyo sidoo kale maamulkii rido, halkaasi uu ka dhisa maamul, xilli madasha ee mustaqbalka ee Soomaaliyada iyaguna ay ku hanjabayaan madaxweyne la dhisa, madaxweyne la dhisa leeda. Haddii Madaxweyne Xasan hadduu ku duulo Koonfur Galbeed oo halkaasi isku dayo inuu madaxweyne ka dhiso, magaalada Muqdishona waa lagu dagaalami doonaa, madaxweyneyaal kala doonayana Soomaaliya yeelan doontaa, nidaamkii iyo sidoo kale sistamkii dowladnimada Soomaaliyana sidaas ayuu ku burburi doonaa. Laakiin arrinta isweydiinta mudan waxay tahay, horta Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ee xilligani kooxdiisu ma doonayaan inay wax dhisnaadaan oo ma yihiin dad xilligani ka shaqaynaya nabadgelyada, xasiloonida iyo sidoo kale horumarka iyo sidoo kale sidii maanta wax usii dhisnaan lahaayeen, mise waa dad xilligani ka shaqaynaya burburin iyo sidoo kale kala qaybin iyo kala tagintaba? Arrinta marka ee naftirkeedu waxaa la leeyahay waxay u baahan tahay fahan iyo sidoo kale in cid kasta xilligani ay fahanto bal waxa maanta kooxdan ay ka shaqaynayaan, sida ay rabaan iyo sidoo kale kooxdani dadaalada ay bixinayaan intaba. Marka hadiiba kooxdani aysan xilligani diyaar u ahayn talada dalka haysa, madaxweynihii dalka uusan u muuqanin xilligan nin diyaar u ah ka shaqayn nabadgelyo, isku keenid dad, qancin iyo sidoo kale dowladnimo Soomaaliya oo la xoojiya intaba, sidee ku imaanaysaa nabadgelyadu? Ma iska imaanaysaa? Waa maya. Fashilka, wejigabaxa, dib u dhaca dowladnimada Soomaaliya oo xilligan xaaladeedu ay noqoto mid loo sahlay iyo sidoo kale arrimo waaweyn oo maanta la tilmaamaya inay intaba muuqdaan ayaa la tilmaamaya inay xaaladooda xilligan ka dhigayso mid aad uga sii daraysa. In badan oo ka mid ah aqoon-yahanada iyo sidoo kale dadka ee arrimaha siyaasadda xilligan dhiraandhiriya waxay aaminsan yihiin maanta inay muuqato in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu ee dib u dhac iyo sidoo kale dhaawac weyn ee xilligan lagu eedeynayo dalka inay gaarsiiyeen. Duulaanka Baydhabana waxaa la sheegaya inaysan wax guula ka keeni doonin, inay ka raadinayaan cimri dheereysi iyo sidoo kale muddada sanadka ee la raadinayo dariiq kasta in loo marayo, taasina xilligan u muuqato mid waayaheedii iyo sidoo kale qorshaheedii intaba uu soo gabagaboobay. Halkaa qodobka markaan ugu gudubno qodobka kale ee ugu dambeeya aan kusoo gabagabayn doono, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudano, tabinteenana waxay tahay maamulka ee Jubbaland ee fadhigiisu yahay magaalada Kismaayo ayaa la tilmaamaya inay wadaan qorshe ay ku doonayaan inay xilligani taageero gacan ugu fidiyaan maamulka Koonfur Galbeed. Ciidamadii Jubbaland ee ka baxay magaalada Baraawe oo gaaraya ilaa iyo 150 askari ayaa la tilmaamayaa inay gaareen magaalada Kismaayo. Halka ayaa lagu soo dhaweeyey. Mas-uuliyiinta Jubbaland ayaa kusoo dhaweeyey xarumo muhiim oo ku yaala gudaha magaaladaas ayaa la dejiyey. Waxaa loo sheegay in astaan iyo sidoo kale ay xilligani dowladda ee Jubbaland ka shaqeyn doonto sidii arrimahooda iyo sidoo kale xaaladaha xilligani jira ay tahay inay sii wadi doonaan mas-uuliyiinta Jubbaland taageerada xilligan u muujinayaan maamulka Jubbaland iyo sidoo kale arrimaha taagan intaba. Waxaa sidoo kale xilligani la tilmaamaya in loo cadeeyey in Baydhabo iyo sidoo kale xilligani Kismaayo isku mid tahay. Axmed ayaa la tilmaamaya inuu ka shaqeynayo, sidoo kalena dadaal aad u xogan xilligan ku bixinayo sidii ciidamadaasi ku geyn lahaa magaalada Baydhabo iyo sidoo kale daaburidda ciidamadaasi inay xilligani tahay mid si weyn ugu howlan tahay Jubbaland. Waxaana la tilmaamaya inay dowladda Soomaaliya iyaduna dadaalo aad u xoogan saacadihii ugu dambeeyay ku bixisay in ciidamadaasi marnaba aysan suurtagal noqon inay dib ugu soo laabtaan ee magaalada Baydhabo, iyo sidoo kale in qorshahaasi uu yahay mid ay xilligani diidan tahay ee dowladda Soomaaliya ina u aragto haddii ciidamadaasi dib ugu soo laabtaan magaalada Baydhabo inay sii xoojin karaan ciidamada Koonfur Galbeed, xilli dowladdu qorsheynayso duulaan weyn oo ay doonayso inay kula wareegto magaalada Baydhabo. Laakiin waxaa la tilmaamaya in taasi xilligan u muuqato mid aan qiimo yar ugu kici doonin, mid abuuri doonta fashil iyo sidoo kale wejigabax, mid abuuri doonta xilligan xaaladdu si adkaata. Laakiin madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed oo wada hadlay ayaa la tilmaamay inay ku heshiiyeen in ciidamadaasi Axmed Madoobe uu sheegay saacadaha soo socda inuu kasoo daabuli doono magaalada Kismaayo, si nabada inay uga soo degi doonaan garoonka ee Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo, iyo sidoo kale in garoonka Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo ay kasoo degi doonaan iyagoo badqaba, iyo sidoo kale in ciidamadaasi xilligan ay yihiin kuwo gebi ahaanba ay xilligan isugu uga mid noqon doona ciidamada Koonfur Galbeed, mar kale la midoobi doona maamulkooda, iyo sidoo kale inay gaari doonaan magaalada Kismaayo.
Isku soo dub, xaaladda waxaa xilligan la tilmaamaya inuu muuqato mid aad uga sii daraysa maalmihii ugu dambeeyey xaaladda karanayana ka taagan ee xilligani magaalada Baydhabo iyo sidoo kale qeybo kamid ah deegaanada Koonfur Galbeed. Dhanka kale, waxaa xogtu sheegaysaa in Axmed Madoobe zaanad milatari oo culus uu doonaya inuu gaarsiiyo magaalada Baydhabo. Dowladda Soomaaliya diyaaradahaas inay ka hortagta rajo ayay ka qabta, laakiin waxaana la ogeyn diyaaradda xilligana ka qaadi karta Kismaayo, iyadoona dowladda Soomaaliya dhaqdhaqaaqyo xoogan oo xilligan ay waddo ay ku doonayso inay gebi ahaanba ka hortagta diyaaradahaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa dhankasta siyaasadaysay. Madaxweynaha xilligana muddo xileedkiisu uu sii dhammaanaya 50-ka caawa, waa bil iyo dhowr cishe ee u dhiman tahay, ayaa aaminsan in sanad isagu ay ka dhiman tahay muddo xileedkiisa, laakiin sida mucaaradka iyo maamul goboleedyadu ay tirsanayaan arrintaas ayaa u dhiman, umana muuqda nin xilligani doonaya inuu dalka kaga shaqeeyo doorasho iyo sidoo kale wax la mid a, ama sidoo kale nin xilligani diyaar u ah inuu tanaasul ka sameeyo arrimaha waaweyn ee taagan iyo sidoo kale xaaladda cakiran ee xilligani ka taagan dalka intaba. Waana xaaladda ee la tilmaamayo maanta inay ka dhigtay dalku inuu si weyn uga sii daro, inay maanta muuqanayaan jaawararada iyo sidoo kale fashilada aadka u xoogan. Xaaladana xilligan ay ka dhigayaan mid aad uga sii daraysa. Waana arrimaha iyo sidoo kale tallaabooyinka maanta la tilmaamayo inay muujinayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladiisu ee agaha ay lasii gelayaan xaalado iyo sidoo kale mawjada adag tahay xilligan inay ka dabashaan intaba. Isku soo duub, xaaladda magaalada Baydhabo ayaa aad u degan, iyadoona Lafta Garan xilligan ciidamadiisa uu diyaarsanayo Baydhabo. Magaalada la tilmaamay inay dhaqaaqyo xooggan ay ka wadaan ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dhanka kale la tilmaamay ciidamadii ee la tilmaamay in dowladda Soomaaliya doonayso xilligan inay ku weerarto magaalada Baydhabo, la tilmaamay inay xooggoodii isugu geysay Burxakaba. Xubno ka mid ah dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inay hogaamin doonaan, laakiin ciidamada Koonfur Galbeed marka la fiirsho qaabka xilligan loo tababaray, garabka ay ka helayaan dowladda Itoobiya iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada socda intaba, waxaa la tilmaamaya inaysan ciidamada dowladda Soomaaliya qiimo yar ugu kici doonin inay la wareegaan magaalada Baydhabo iyo sidoo kale inay kala kulmi karaan fashil iyo jab aysan xilligani kasoo waqsan karin intaba. Dowladda Soomaaliya ayaana la tilmaamay dadaal kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo maanta ka shaqaynayso ayna doonaysa inay kula wareegto magaalada ee Baydhabo inay tahay sida xilligan ay qabaan aqoonyahanada iyo sidoo kale siyaasiyiintu inay tahay mid aan qiimo yar ugu kici doonin, fashil weyna ay suurtagal tahay inay kala kulanto dowladda xilligan ee Soomaaliya. Intaa ayaana ku sameynana beenteena qaybtan. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amaana la kulanta dambe wax xiisan.